Ugaasyadeennii buu bahdilay. War karaama kuma qabna.
Xisbiga quustay ee Kulmiye Awdal ma waxbaa u yaalla?
Waa layna qabsaday. Cidda Xabashii naga iibisay nooma tudhin. Waxa lee waxay noo reebtay ma laha.
Walaalayaal, haddii codkeennaasi uu maanta badan waayo, berri waxaan rag kula xisaabtama meelayno.
Daawadayaal, clipkaas aad daawateen waa ololihii Waddani. Maantana waad ogtihiin Waddani meeshuu idin dhigay. Waxaad naga daawanaysaan waa Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Aad baad umahadsantihiin meel walbaad joogtaan. Aad baan idiin salaameynaa laftigeeda meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaasheena membershipka doonaya inay sameeyaan aad bay u fududahay. Wixii su-aalahana soo weydiiya. Waxaanu doonaynaa inaanu 100, 200 ilaa 500 ilaa 1000 membership inaanu sameyno. Arrintaana waa arrin naga go-an si aan barnaamijyadeena usii horumarino, tayadeenana usii badato. Inta subscribe-ka aan sameynin waxaan ku boorinayna inay sameeyaan. Waa tahay, maanta waxaan dul istaageynaa clipkii aad daawateen oo ku saabsan ololihii Waddani iyo maanta isbedelkii la filayay in lagu hongoobay iyo safarkii Cagjar iyo kooxdiisa ay ku yimaadeen magaalada xuduudda ku taalla ee Awbare. Suxufi Babroon, kusoo dhawo marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad sheegtay, daawadayaasha qadarinta leh waxaan ku boorinaynaa in ay qeyb ka noqdaan horu socodka ama horumarinta Iro TV qeybta membershipka. Waana wax si aada u fudud sida aad uga qeyb qaadan karaysaan. Barnaamij walba oon soo tabino waxa uu qeyb ka yahay horumarka bulshada iyo inay ogaadaan waxyaabo badan oo ku xeeran. Marka waan dhawahay.
Waanu gaari karnaa 1000 sida u dhaqsaaba bilaha badan soo socda haddii ay daawadayaasheena ay isku dayaan ama dee ku dhiiradaan inay sameeyaan.
Insha Allah, insha Allah,
Miyaan intaa?
waa sida weeyaan, insha Allah waan rajaynayna inay ku dhiiran doonaan.
Waa tahay, clipkii ayaan daawanay, clip aada u qosol badan. Mayrane, xildhibaan Mayrane oo leh waa nala qasbay, waa nala qabsaday, xisbiga baa la qabsaday, NSM SNM baa la qabsatay. Maantana waa ogtihiin Maxamed Abib wuxuu yidhi haddii codkeena badan waayo dee khalaas waa nala qabsanayaa. Codkii wuu batay, tiradii ugu badneed ee codaysay waxay ka soo gashay gobolka Awdal. Waa loo codeeyey, meel bay martay, xisbigii wuu soo baxay, Maxamed Cali iyo waa soo baxeen. Marka maxaa xaggee bay maraysaa maanta? Qaylo dhaanta afki bay furteen dadkii.
Aad baad umahadsan tahay. Horta wax shay walba marka dib loo eego, dhegag iyo qosol iyo xaraabuu noqonayaa. Ololahaasi ay meesha joogeen Cali Xamuud iyo Xildhibaan Mayrane iyo Xildhibaan Maxamed Abiib iyo rag badan oo kale oo qaar maanta xataa dee Yurub iska galeen oo waddanka ka tahriibeen. Runtii wuxuu ahaa olole dhaqaalo badan lagu bixiyey, wakti badan la geliyey, dadka dareenkooga si fiican loo iibsaday, laakiin khasaare iyo qoomamo ay ka dambeysay. Midmid haddaan usoo qaadano, Cali Xamuud oo kale wuxuu dadka u ballan qaadayay inay barwaaqo iyo lugaha la geli doonaan oo barwaaqoobi doonaan oo Cire iyo Maxamed Cali hadday soo baxaan nimco laga dhargi doono. Taasi way beynowday, waa qodob. Maxamed Abiib waad og tahay waxa uu leeyahay codkeenna maanta waa inaan u hiilino dadkeenna, waa inaan isbeddelka u hiilino, waa inaad maaragtay soo baxdaan. Tiina waxaynu ognahay Maxamed Abiib maanta meeluu ku sugan yahay, ballanqaadkii uu meeshaasi isagii baa la waayey.
Isagii baaba loo waayey.
Maydhane waxa uu ka hadlay hadallo kicin ah oo ku salaysan waana la qabsaday, SNM baana haysata, badeenni baa la iibshay, ma kuwii badeenni iibshay baan taageernaa. Yacni ereyadaas markaa isu wada geyso, shacabka iyo bulshada u nugul hadallada noocaa ah ayaa horta dareenkooga lagu maartay lagu xadayay. Laakiin Ciro iyo Muuse wax ay ku kala duwan yihiin aragti ahaan iyo meesha loo socdo iyo waxa Somaliland loogu yeero waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Laakiin waxaa inta badan la isticmaalaa xilliyadaasi dadyow yaqaano sida gurbaanka loo tumo oo bulshada loola dhex galo. Marka waxaan oran karnaa dhammaan markaad isku soo xooriso iyaga iyo kuwii kaleba, shacabkan waxay u horseedeen meel mugdi ah ayay u horseedeen shacabka. Run oo maysa sheegin, been iyo halaasi bay oga sheekeeyeen. Laba nin oo isku mid oo isku aragti oo isku hadaf ah ayay dadka waxay oga kala dhigaan, nina inuu dad qal yahay, nina inuu wanaagsan yahay oo daxarir u goglayo. Marka waxaan oran karnaa siyaasiyiinta reer Awdal dadkan iyo shacabkan iyo dhalinyaradan waxa basanbaaska ku riday Iyo inay meehanaabaan iyo inay caro isdabaan, iyagaa kow ka ah intaan cid kaleba la gaarin. Marka waktiga qofka waktiga wax uu bari waayo, ku cibro qaadan waayo shalay wixii dhacay, haddii qofka isagaa qof noolba ahaynba runtii.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeeni Abrona Show. Dhowr iyo 30 gu ayaa barnaamijyada socotay. Marba nin la lahaa waa bahal, mid fiican baa imanaya, mid baa dad qal ah, mid kaloo wanaagsan ayaa imanaya. Goorma ayay baran doolba ayay baran doonaan ayaa is leedahay shacabkan 30 iyo dhowrka sano lagu soo waday barnaamijyada, goorma ayay kici doonaan?
Waa su-aal mudan. Xaqiiqdii markaynu dib u eegno arrimaha meesha ka dhacayo, waxaanu oran karnaa shacabku waxa ay gabeen kaalintoodii ku salayseen isla xisaabtanka. Shacabku waa iyaga dunida waxa wax bedela waa shacab, dunida waxa wax diida ee mudaaharaada ee xaquuqdooda raadsada waa shacabka. Dowladnimada lagu sheegayo waa dadka. Haddayna dad jirin dowladi ma jirayso. Shacabku markaa way og yihiin Muuse raggii ka horreeyey baa qiyaamay, Muusa qiyaamay, kan baa hadda qiyaamaya. Yacni iyagay ahayd inay dib inta u fariistaan, war maxaa kuugu jira inaad maalin walba sanadka marka la gaaro xilliga ololaha inaad bacadka usoo baxdo oo banaanka lagu taago oo lagu xiijiyo oo godob lagu geliyo, maxaa kuugu jiro? Inay isweydiiyaan bay ahayd shacabka. Laakiin shacabkii waxaad moodaa meehanaawgii iyo riwaayadii la karkarinayay inay qayb ka yihiin. Marka qofku waxa uu wax fahmaa uu dhiidhiyaa marka uu xisaabtamo, uu naftiisa kow ka bilaabo. War haddaad Somaliland tahay, maxaa Somaliland kuugu jira? Xisbiyadan maxaa kuugu jira? Siyaasiyiintan maalin walba dee maaragtay iswaalaya ee korba meel ka imanaya, shalay ninkii duurka jooga inta lasoo qabtay adoo arkayo hortaada inta dhar loogu geliyey astaanna loo xiray, adiga ballanka kuu qaadayo, horta muxuu kuu tari karaa? Waa inay isweydiiyaan. Marka waxaan anigu aan aaminsanahay shacabka Awdal waa inay dib ugu soo noqdaan dadnimadoodii, xisaabtankoogii, waxa ay leeyihiin. Dadku hadday wax ay leeyihiin ay diidaan, waxay ku qasban yihiin inay nin kale u xarigaan dadka. Marka waxaan leeyahay, war wixiini kusoo noqda, war gobolkiini dib u eega, war maamulkan iyo arrimahan dad baa iskale, dadkaa iskalena maalintay idin baahdaan unbay idin yimaadaan, sidii hangoolkii maalintay idin baahan yihiin unbay idin yimaadaan, inta kale way idinka maqan yihiin. Waa kuwaan dadkooga u shaqaynayo, idinka idinma shaqeeyaan, idinka idinma maqno. Marka waxaan leeyahay shacabka ayaa runtii qayb ka ah in sidaan loo galo.
Waa gartay. Waa tahay. Weli waxaan xasuustaa ereyadii ay macnaha ku adkeysanayeen bulshada reer Awdal: muu dhigine wuu ka dhabeen. Nina dhagax loo dhiibaa meeluu dhigi, ayagaa waxay leeyihiin dhagaxa muu dhigine wuu dhisayaa, wuu ka dhabeen.
Waa sidaa weyaan,
Mashruucyo badan ayaa la dhex dhigay, xagee ku dambeeyeen?
Mashruucyadii oo dhan waa waraabotaag bay ahaayeen. Waxay ahaayeen mashruucyo xumba ah oo xilli loogu talagalay oo shaksi. Horta waxaan dadka hor ordaya ee wuu dhigay ma dhigay wuu ka dhabayadaas iyo waa dad dhaqaalo lagu siiyo. Dad waxaa jiro la kiraysto xilliyada ololaha oo afmishaariin ah. Etoobiya waxaa ka jira, inaad maqashay baa suurtagal ah, maalinta laxbaydka waxa la yihahdo, markuu qof geeriyoodo dumar baa lasoo kiraystaa si ay u ooyaan.
Ma kuwii oo kale?
Dumarkaasi lasoo kiraysanaya ee ooyaya inta yaree dee waktiga socday oohinta bahal cajaab oo dadka qalbiga dooxaysa ayay ku dhawaaqaan. Dad marka waxaa jira shaqaysta oo dilaaliin ah oo soo gura dad maalintaasi xariga oo wax ammaana oo mashaxarada. Marka shacabkii intii badnayd marka waxaa geedaan ku noqday ama daday waa dadka noocaas ah oo haysta siyaasiyiin iyo dhaqaale iyo maalmo in maaragtay dee TV-ga iyo meelahan la hor keena. Laakiin bulshada inteeda badan ee habboon ee wax fahmaysa ee aqoonta leh waxaan ku boorinaynaa war inay waxaani ka waantoobaan, war inay waxaan ka waantoobaan. Maalin walbaan halkan ooga sheegnaa nabarka kugu soo socdo, war ka sii digtoonow. Maalin walba nabar bay isu dhigayaan oo ku dhacaya, haddana way ooyayaan. Marka waxaasoo dhan, mashaariicdaas oo dhan way baaba-een. Mashaariicdii Loghaye iyo Boorame iyo wadadii iyo hataa hadda waxaana loo soo diray oon ka hal barnaamij gooni ka samayn doonaa mashaariicdaas oo dhan inay baaba-een oo la joojiyay gebigoogiba. Soo maad fahmin? Waddo la dhisayo iyo deked la dhisayo iyo airport la dhisayo ma soo socdaan. Waana arrin aan horey oga hadalnay ay dowlado ka heshiiyeen ummaddan in sidaa lagu hayo, sidaa ay curyaan u ahaato, sidaa un u yuusto, asaageedna ay hoos hoos fadhida un. Waa qorsho socdo weeyaan. Qorshahana waxaa wax ka saari kara oo waxaan diidi kara waa dadka wadaniyiinta ee dhulka iskale. Haddii wadaniyiintii la waayeyna, haddii meeshaan dad kalaa ka talin oo u iman dhulkana, marka adiga aad leedahay waa inaad difaacato, Waa inaad adigu manfacsato, waa in adiga wax lagaa weydiiyo. Laakiin dhulka anaa iskale, waxna kama ihi, tala iyo teelana kuma lihi, hadda adduunka kama dhacdo.
Isaga guurana de.
Ya, waxaa imanaysa in la isaga guuraa imanaysa. Haye.
Waa barnaamijkii Abrona Show, waxaad nagala socotaan. Waa tahay, isla dadkaan aan ka hadlayno qaybtooda Ethiopian tagayna hadda magaalada Awbare waxaa yimid wafti ka kooban maamulka kilinka, madaxweynaha maamulka kilinka iyo wasiiro federaal ka socda oo halkaas booqasho u tegay. Waxaad inoo faahfaahaysaa waxay meesha ka dooneen xilligan iyo tirada intay yihiin dadka tegay.
Aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kale haddaan u tallawno gobolka Harawa ama deegaanka ummadda ballaaran ee Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka loo yaqaano, wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa yimid degmada Awbare. Halkaa waxaan rabaa marka inaan wax yar ifiyo. Wafdigani xilligan maxaa kusoo beegay, imise goor buu Mustafa yimid, maxaa laga naawilayey, maxaa la qabtay, intaanaan isdul taagno. Madaxweyne Mustafa ballanqaadyo fara badan oo hore waxaa jira uu gobolkan dadka degan uu hore ugu ballanqaaday. Sidaad la socoto, gobolkan hadda degmada Awbare hadda waxay ka tirsan tahay gobolka Liyaada Faafan. Faafan gobolka Liyaada waxaa ku nool 1,400,000 dad lagu qiyaaso. Dadka inta ugu badan waa bulshada Gadabuursiga oo ilaa 800,000 ayaa lagu tilmaamaa oo markaa deegaankaa degan. Degmada Awbare waxa weeye waa degmo la hagraday, waxaa ku nool in ku dhow half million ayaa ku nool. Dastuurka dalka Etoobiya wuxuu dhigayaa deegaanka 50,000 oo qof ay ku nooshahay inuu u qalmo in degmo laga dhigo. Marka Awbare oo maanta yacni magaalada ah oo intaas dad ku nool waxay awood u leedahay.
Weli degmo maaha.
May, waa degmo, maadaama ay half million dadka ku nool yihiin.
Gobol.
Ilaa 10 degmo inay dhashay ahayd Awbare. Soo maad garan? Oo maanta Sheedheer iyo Lafaciise oo magaalooyin waaweyn ah, oo weliba Lafaciise 20-ka magaalo oo ugu wax soo saar badan dalka Etoobiya ayay ku jirtaa. Tiro laba goor Doctor Abiy baa tegey Lafaciise maanta oo magaalo intaa leeg waa qabale, xaafad baa laga soo qaaday. Marka gobol ahaan dadkan way ku hagran yihiin. Marka runta laga hadlo, wax soo saarka ugu badan dowlad deegaanka 11-ka gobol, meesha ugu wax soo saar badan waa gobolka ay degan yihiin bulshadan Gadabursi. Waxbarashada ama aqoonta ugu badan meesha laga filkiyo waa meesha.
Waa
Shaqaalaha ugu badan ee maanta dowlad deegaanka ka shaqeeya halkaas kasoo jeedaan. Marka runtii waxaad moodaa in gobolkan uu si uu hagran yahay. Haddaan marka kusoo noqdo arrintan, waxaa kale oon oran karnaa oo eedda inteeda badan iskale waa madaxda gobolkan kasoo jeedo, heer federaal iyo heer yani dowlad deegaan labadaba. Waayo madaxdani waxay kali laayihiin ama awoodi laayihiin inay xambaaraan oo qaadaan baahiyaha asaasiga ee gobolkan dadkiisa ka maqan. Gobolka dadkan degan waxaa kaloo lagu sameeyey laba gobol baa loo kala qaybiyey. Gobolka City la yidhaahdo, degmada Dambal, ilaa iyo 350,000 oo qof oo kale ayaa halkaa ku nool. Gobolka Faafana qayb baa ku nool. Marka taariikho badan baan kaga sheekeynay.
Waa la kala qaybsaday.
Waa la kala qaybiyey. Inay isu yimaadaan oo hal gobol oo iyaga u gooniya ay yeeshaanna muddo dheer baa laga shaqeynaya, laakiin waa la hortaagan yahay. Dadka hortaaganna waan ka sheekeyn doonaa. Hadda haddaan kusoo noqdo, qoraal uu soo dhigay madaxweyne Mustafe ayaan akhriyi doonaa iyo wixii meesha ka dhacay. Qoraalkan waxaa meelo badan baa lagu baahiyey, laakiin hadda waxaa bartiisa Facebooka soo dhigay weriye Haashim Sheekh Cumar Good oo kamid a weriyaasha VOA da u shaqeeya, ahna weriye dee wax badan qora, saldhigiisu inuu yahay magaalada Borama. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay sida tan: Aniga oo ay wehelinayso yiri Marwe Saxarle Cabdullaahi, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Saxarla waa gabadh kasoo jeeda gobolkaasi Harawa, magaalada Lafaciise ama degmada Awbaraan yiraahdo, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo deegaanka ah ayaa maanta safar shaqo waxaynu ku tagnay, ayuu yiri, degmada Awbare ee gobolka Faafan. Waxaana booqanay magaalooyinka Lafaciise, Sheedheer iyo ilaa iyo Awbare. Marka wadada dheer waad aragtay, Lafaciise marka laga tago Sheedheer baa la maraya, Awbare la tegaya. Waxyaabo badan oo baahiya ah oo ay gobolka ama degmooyinka ay tabanayeenna weli ma jiraan. Waxaan sii wadi doonaa hadalkiisa. Waxa uu yiri madaxweynuhu: waxaan ka qayb galay bilowga laba mashruuc oo mug leh kana jawaabaya baahiyaha shacabka degmada oo soo jireenka ah. Waa baahiyahaasi soo jireenka ah arrimo ka jawaabay, waxayna kala yihiin mashruuca biyogelinta magaalada Awbare iyo Sheedheer oo ay ku baxaysa lacag dhan 1.5 bilyan oo lacagta bir ee Itoobiyaanka ah. Mashruucan dhismaha cisbitaalka darajada koowaad ee magaalada Awbare oo asna qadar lacageed lagu dhisayo ay ku baxayso 200 oo milyan. Waxaa kale oo aan soo booqday laba mashruuc oo soo gabagaboobay, dhowaanna bilaami doono inay bixiyaan adeegyada xukuumadda iyo degmada Awbare.
Waxaa ka miduu yidhi dugsiga hoyga Sheedheer oo lagu dhisay lacag dhan 140 milyan oo bir, kuliyadda farsamada ee Awbare oo ay ku bixi doonto lacag dhan 248 milyan oo bir. Labadan mashruuc ayaa kaalin fiican ka ciyaari doono, ayuu yidhi, kobaca aqoonta iyo xirfadda shacabka. Waxaa kaloo aanu mahadnaqayaa, uu yidhi, Camuud Foundation oo maktabad darajo sare ah ka dhistay magaalada Awbare, oo magaa Camuud baa waxay dhistay meel library aada u qurux badan runtii, iyo shacabka reer Sheeddheer oo magaalada Sheeddheer ka dhisay aqalka shirarka oo loogu magac daray Suldaan Cali Bucul oo ka mid ah salaadintii, yani abwaanadii deegaanka ka soo jeeday. Intaa waa hadalka uu madaxweynaha uu soo sheegay. Mashaariicdan marka in badan oo ka mid ah way soo socdeen, in badan oo kaleoo ka mid ahna waxaa fuliyey oo qabsaday oo dhaqaalaheeda bixiyey qurba joogta. Soo maad garan. Marka intaa waxaan ku soo koobayaa hadalkii madaxweynaha ee uu inoo soo gudbiyey wariye Hashim Sheekh Cumar.
Waa tahay. Kolley dee mashaariicda lacag badan baa meesha lagu sheegay, waxaadna sheegtay qaar inay hirgaleen oo madhow furmayaan, qaarna ay weli socdaan. Ma is leedahay dee mashaariicdan waxtar weyn ay waxbay ka bedeli doonaan magaaladan oo dee waxay noqon doontaa gobol haddii mashaariicda hirgesho?
Laba arrimood baa jira, weriye. Runtii gobolkan ama dadka dhul deegaanka degan, dowladihii kala dambeeyey runtii waxay ka tabanayeen waxyaabo badan, mashaariic badan oy mudan yihiin, waayo Jigjiga iyo Awbare dee waxba isma jiraan, waad aragtay. Yani mashaariic badan oo maanta ay ka mid yihiin biyogelinta hadda laga hadlayo, korontada oo waddooyinka waaweyn oo isku xira, yani gobolkan waxyaabo badan oo u baahnaa oo ayaa jira. Gudaha marka la aado dhinaca kale ee maaragtay Dambal, marka la aado dhinaca Araabi iyo magaalada loo yaqaano Dhal Wanaaji iyo yani wadooyin waaweyn oo la ballanqaaday oo haddana dib loo dhigay baa jira. Marka waxaad moodaa siyaasad, xoogaa siyaasad baa ku jirta. Siyaasadana waxay ahayd inay fahmaan madaxda gobolkan laga soo doorto oo xildhibaano leh oo heer federaal leh oo wasiire leh. Waxaa jira nin la yihahdo Kamaal oo nin aada u dadaal badan runtii oo gobolkan ka soo jeedo, mashaariicdana intooda badan gundhig u ah oo asaga soo dhameeyey. Kamaal waa nin aftahana oo dowladda federaalka Etoobiya inta badan markii la joogo baarlamaanka si fiican u dooda, laakiin wuxuu u baahan yahay dad garab gala oo dhalinyaro oo aqoon-yaano oo xildhibaano ah oo baahiyaha gobolkan yani dibadda usoo saaro. Markaas taa marka laga yimaado, hirgelista inay hirgelaan qodob kuwa hadda weli qabyada ah waxay ku xiran tahay shacabka deegaanka iyo madaxdiisa oo isku dhafan inay soo bandhigaan. Dowladda deegaanka dhaqaalaha hadda aan ka hadlayna, birta lacagahani waa lacaga dowlad deegaanada ama dowladaha ka tirsan maamulka Etoobiya lacaga loogu yabooho. Lacagahani markaa inta badan guud ahaan markaa eegto deegaanada Soomaalida waa la musuqaa. Musuquna wuxuu ka imanayaa madaxda oo aanan u heelanan inay wax qabtaan, shacabkiioona waxba ka jawaab celinaynin iyo xildhibaanada.
iyo xildhibaanada ka soo jeeda.
Marka gobolkan dadkiisa hadday u istaagaan wax badan baa hirgelaya. Waxaan kuu sheegayaa gobolkan hadda shuruud kasta oo gobol ay ku noqoto deegaankan uu ku noqdo wuu buuxiyey. Hadday noqoto dad, dadka ugu badan baa meelaha gobolada ugu dad badan weeyaan. Hadday noqoto wax soo saar, hadday noqoto beero, hadday noqoto maaragtay iskaa wax u qabso, aqoon, wax walba waa uu buuxiyey. Laakiin de waxay tusi nin la galgasho tolna wuu irkiyaa. Dadka deegaanka la rabaa inay loobinka iyo orodka iyo war waxbaan u baahannahay ay badiyaan. Dowladda de Jigjigana iyo tan federaalkana, tan federaalka tiro laba gobolo madaxweyne Doctor Abiy uu yimid magaalada Lafaciise. Nasiib daro baahiyaha iyo asaasiga meesha ka jira cid u bandhigtay ma jirto.
Waa gartay.
Marka waxaan rajaynayaa arrimaha markay fulaan inay wax badan isbedeli doonaan. Waxaa intaan ku darsanayaa, intaa waxaan ku darayaa waxyaabaha cajiibka ah ee safarka madaxweyne Mustafa lagu arkay waxaa ka mid ah ninkii Xooday ahay oo dhex fadhiya.
Waa arrintaa soo mooday, arrintaa xoodooda soo tallaabay.
Xooday baa soo Xooday iyo kii yaraa ee hadda meesha laga dhigay meeyarka ayuu kalkiisha ku watay.
Yaa kaloo la socday?
Soo garan maysid.
Okay, maxay kasoo dooneen baad isleedahay?
Waxay kasoo dooneen baan kuu sheegayaa. Xooday khudbadda lagu soo dhaweeyey inuu hadlo, hadaladiisii way duuban yihiin. Waxaa ka mid ah Mustafa wuxuu hubiyey bahal ammaan ah. Wuxuu yidhi Mustafa intuu joogay dimuqraadiyadda biyo dhigatay, mashaariicdii waa la yaabay, yani aad ba u ammaanay. Marka Xooday xaguu kasoo gelayaa arrintan ka socota gobolka Faafan? Meel uu kasoo geli karayo ma jirto. Waayo Xooday dee mararka qaar waxaa jira gobolka Awdal iyo gobolka Faafan waxay isdhaafsadaan arrimaha amniga iyo sirdoonka. Marka Xooday ma sirdoon baa, ma Hargeysuu matalayaa?
Ma is leedahay Ma is leedahay Inuu rabo inuu ogaado horumarkuu gobolkan sameynayo, maadaama labada gobol isku dad ay degan yihiin, horumarka kan uu sameynayo inuu kaa ka ilaaliyo inta wixii lala socdo.
Maxaa meesha keenay? Wax kale oo ma socdo, sababtoo ah meeshaasi waxaa iman kara kow, marka uu amni darro dhacdo, way labada gobol Awdal iyo Faafan ama Awdal iyo City way iscasuumaan oo saraakiil baa laisdhaafsadaa, xoogaa laisdhaafsadaa. Laakiin mashaariicda markay tahay inuu Xooday meesha yimaado, waxaa kuu cadaynaysa hadaladii aan 100 goor niri, ninkan inuu basaas yahay, ninkan inuu doonayo inuu ogaado horumarka, dhaqdhaqaaqa, galgacaylka labada dhinac dadka degan Gadabursi ka dhexeeya inuu ogaado.
Waa taa dee.
Soo maad garan? Waxaa kaloo uu gudbin karaa inuu uu dambaabaso oo uu Mustafe, madaxweyne Mustafe iyo horumarkan iyo dowladnimadan Etoobiya inuu been iyo brobaganda u geeyo, uu ka geeyo gobolka Awdal baa dhici karta, maadaama gobolka Awdal ay kacdoona ka socdaan, maadaama Awdal State aada baqdin badan laga qabo, inuu leeyahay yani arrimahaasaa jira oo been iyo brobaganda weligoodna way samayn jireen. Barasaabyada ka horreeyay way samayn jireen inay been ka sheegaan gobolka Awdal, yirahdo argagixisaa joogtay iyo halkan ay maraysaa.
Ma is leedahay dee laftigeeda mashaariicdan la dhicisay sida kuwa kale xagga in dhagaxa la dhigayo uusan suurtagelin oo halkaa lagu macnaha in waxaas dhibaatooyin kasta inuu ka shaqeynaya dhici karto.
Dhagax waxa ugu muhiimsan oo uu imanayo ma ahan wanaag, ma aha, waa un dhibaatayn un wuxuu imanaya.
Waa gartay.
Marka Xooday runtii waxa uu maanta usoo tallaabo waa arrin dheegag ah. Waxay taasi ku tusinaysaa sida dadkii reer Awdal loo barkaday. Maanta dadkii reer Awdal inta la barkaday oo laga soo tallaabay ayaa ummadii kale ee dadkoogii ahay dhinaca kale deganaa ayaa haddana maanta la dhex fadhiya, laga dhex doobinaya. Waxay Soomaalida tirahdaa waxay xaafada xaafada ugu tallowdo waa xasarad.
Waa gartay. Waxaanu ka hadlaynay muddo beeshaa degan saddex geesoodka. Waxaad moodaa meel walba inay qeyladhaan ka jirto oo dee dibdhaca uu ka jiro dhinaca hadda arrimahan ka hadlaynay gobolka Awdal. Jabuutina waa ognahay xaaladdaasay tahay iyo sida loogu tumanayo. Ma beeshaan ma waxaa u dhiman in kutubkii loo furo fasaxayay, mise weli kutubkii ka xero balas leedahay? Xaaladda xaggay ka socotaa dhibaatada?
Waxaa jira waxa la yihahda mariiq. Mariiq waa daruur madow oo faaliyayaashii hore ama dadkii malug yaqaanka waxay oran jireen reerkan mariiq baa dul taagan. Mariiqii horta weli buu dul taagan yahay, soo maad garan?
Waa gartay.
Laakiin shinkii mariiqaas inuu buuxsamayo way muuqataa. Waxyaabaha astaanta waxaa ka mid ah kuleelka iyo karka iyo khayra dhaanta saddexda wadan, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, ka yeeraysa.
Sax.
Nasiib wanaag, waxyaabaha weli ay dadkan ay ku badbaadayaan waxaa ka mid ah iyadoona cidina dhex deganayn. Maanta saddexda wadan oo bulshooyin kala dhex degan yihiin oo kala xayndaabayaan oo kala irdheynayaan baa kasii xumaan lahayd, lama arkeen.
Lama arkeen, lama arkeen.
Laakiin nasiib wanaag maanta dee soodintii waxay dhex maraysaa waa un dhulkii ay wada deganaayeen.
Waa gartay.
Marka waxaan rajaynayaa Jabuuti horta 70% in ka badan dadkii deegaanka deganaa Gadabursi waa lasoo xaaray maanta oo dee aqoon dee wax dibad aado, wax la dilo, wax Soomaaliya gala, wax Etoobiya aada, wax meel walba dunida loo kala yaacay, wax afkaa xidha oo diiday inay hadlaan ayay noqdeen.
Xagee tageen? Dibadday tageen.
Laakiin dee Etoobiya markay noqoto dowlad deegaanka, dee waa qabiilka labaad ee dee ugu badan marka laga hadlayo malaayiin dad ah degan.
Waa tahay.
Halkaana waa sidoo kale, soo maad fahmin, dhinaca Awdal iyo degmada Gabiley. Laakiin waxaa maqan dantii isku toleysay Awdal iyo Faafan. Maanta waxay ahayd maanta Boorama iyo Awbare ama Lafa Ciise iyo Lughaya ama Saylac iyo Dambal inay maanta iskaashi yeeshaan, wax wada qabsi yeeshaan, dekadaasi sidii loo furi lahaa ka wada hadlaan, mashaariicda iyo beeraha kasoo go'a dalaga gobolka Harowe kasoo go'a sidii looga wada hadli lahaa. Aragtidaasi waa la dhufaanay, waa la qariyey, hoos baa loo dhigay.
Waana ka shaqeynaynaa aragtidaas haddii loo yidhahdo.
Ma garatay? Wayna waa laga shaqeyna, waa waxaan habeeni maalin wadno, soomaad garan? Dhabarka dadka kusii haya ee ballaaran ee Absame iyo Soomaali ee Dir iyo Daaroodba leh iyo Hawiyaba leh, in maanta dee ummadaasi yani lasoo dhaweeyo oo dhulkoogan Soomaaliyeed ee gobolka Awdal iyo dekadiisa looga faa'iideeyo, dee waa mashruuc ahaa in mar hore la galo, soomaad garan? Marka taasi waxaa diidan labada maamulka dee la baxay Somaliland iyo xukuumadda Jabuuti oo wacad ku maray in dadkan meesha laga saaro, ma garatay?
Waa tahay, waa tahay.
Laakiin waxa weeyaan maalin dhow isbeddel weyn ayaa soo foolle.
Waanu ka shaqeynaynaa barnaamijkaas si lasugu furi lahaa ummadda Soomaaliyeed ayna kaga faa'iidaysan lahaayeen dhulbeereedka iyo xeebta iyo dhammaanta iyo macdantoo dhan. Waa tahay. Si barnaamijyadaas aan usii kordhino, waxaan rabnaa in dadka nagu xiran membershipka ay badiyaan. Membershipka waa muhiim.
Koritaankeena iyo waxqabadkeena iyo horumarkeena aad bay muhiim yihiin. Isla markaa subscribe sameeya, like, share, dhammaan intaasoo dhan yaa loo kala harin si aan u fogeyno barnaamijyadeena meel dheer ay u gaaraan. Waa tahay daawadayaal, aad baad umahadsantihiin intayna daawanaysay, inta aan ina daawana daawada barnaamijyadeena. Aniga iyo Suxufi Abrone intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, fi amaanillah.